Horta saaxiibka waxaan weydiin lahaa, isagoo dabadmeere baan ogaayay, saaxiibkii horta mays helay? Waa su-aasheeda koowaad.
Haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, laba siyaasiyiin baa wada hadlay, adigu titlekaad ugu jawaabaysaa maxay tahay, maadaama nin dhallinyaraa tahay, xildhibaanka wasiirka eedeeyey?
Waxaan leeyahay maayarkaasi gacantiisa ku jirtaa, la shaqeeya maayarkaa dhalinyarada ah oo garab istaag oo horumarka uu soo dabaalo hawr istaagin baan ku odhan lahaa, adoo ummadda isaga dhigaya. Mustafe waxaan leeyahay, haddiiba aad garatay in xukuumadda wixii aynu xaqa ugu lahayn deegaan hayn inaad weydiiso kuwii deegaankeena ka soo jeeday Garxajis, kuwa maxaad u weydiin weyday baan odhanayaa. Cali oo deegaankiisa waxa weeyaan wuxuu qabtay kanna u soo socday ee aad farta ugu fiiqday.
Waxaa shalay toole magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer warbaahinta kula hadlay xildhibaan Mustafe oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, isagoo eedeyn u jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan, ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, kaasi oo aan wax ka weydiin doono hadalkaasi kasoo yeedhay xildhibaan Mustafe. Hadalkaasi kasoo yeedhay xildhibaanka oo eedda u jeediyey wasiirka, sidaad u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilahi baa mahadle subxana wa tacala. Marka koowaad waa nabad. Marka koowaad, mar labaadka saaxiibkii Mustafa shalay toola hadlay waan arkayey waxyaabuu ka hadlaynaa, runtii waxyaaba aan yaro qurux badnayn ayay ku yaro wacnayd oo cid gaarana runtii dee lagu abaarayey. Saaxiibka isagoo waxa weeyaan xubin golo deegaana ayaan anigu ogaa, isla markaana 2 sano jooga. Labadaas sano waxaan xasuustaa inaan marar badan kula talinay war maayarka dhalinyarada ee shaqaynaya iyo golihiisa deegaanka garab istaag, isna uu ka diduu dabadmeerka yahay. Horta saaxiibka waxaan weydiin lahaa, isagoo dabadmeera baan ogaayay, saaxiibkii horta mays helay? Waa su-aasheeda koowaad. Haddiiba maanta uu ka sheekeynayo horumarka degmada Burco iyo inta ku xeeran, waxaan leeyahay maayarkaasi gacantiisa ku jirtaa, la shaqeeya maayarkaa dhalinyarada ah oo garab istaag oo horumarka uu soo dabaalo hawr istaagin baan ku odhan lahaa, adoo ummadda isaga dhigaya sidii mid wax la raba. Mid kalena waan ugu darayaa saaxiibkay, haddiiba dadkii madax dhaqameedkaagu ay hadleen, may qurux badneen inaad mar labaad miidiyaha timaado. Waxay keentay hadalkii shalay toole deegaan aynu darisnahay iyo dad inala derisa wax loo qabtay inaad isaga dhigtay ummadda runtii sidii mid ka xun oo kale. Ceeb bay ahayd. Wixii shashan cadde laga hirgeliyey deegaanka horumar gobolka Togdheer usoo kordhay buu ahaa. Anigoo mucaarada waxaan ogahay inuu Sir Cali Mareexaan runtii Cali Ciise iyo inta ku xeeran riigagoodii lasoo waday, isagoo xildhibaan oo matalaad leh. Waxaan garan waayay sababta u baari waayey, waxaana kaga filneed inuu baadho arrintaa. Ka daba tag baan odhan lahaa saaxiibkay. Intaasaa saaxiibka odhanaya, ku fogaan maayo.
Haddii aan adiga su-aal ku weydiiyo, laba siyaasiyiin baa wada hadlay, adigu titlekaad ugu jawaabaysaa maxay tahay, maadaama nin dhallinyaraa tahay, xildhibaanka wasiirka eedeeyey?
Waa marka koowaade saaxiibkayow, anu waxaan hortaa magaalada Burcaan ka soo jeedaa, maadaama magaaladeeda wixii ku tacalluqa iyo wixii danteeda inaan runtii u hadlo waajib bay igu tahay. Dhisgarab istaaga dhalinyarta shaqaynaysa ee maanta golaha deegaanka iyo ciddii ay ka dhex arkaan dantoodu inay ku jirtana inaan taageeraa muhim baan u arkayey. Xukuumad ma yihi, cid kalena ma yihi, anu inaan mucaarad baan sideeda ku ahay, laakiin xaqa inaynu difaacnaa muhim bay tahay. Mid kale waan ugu darayaa saaxiibkay Mustafe, waxaan leeyahay haddiiba aad garatay in xukuumadda wixii aynu xaqa ugu lahayn deegaan hayn inaad weydiiso kuwii deegaankeena ka soo jeeday Garxajis, kuwa maxaad u weydiin weyday baan odhanayaa. Cali oo deegaankiisa waxa weeyaan wuxuu qabtay kanna u soo socday ee aad farta ugu fiiqday.
Dad badan waxay isweydiinaya markay arkaan adigoo xildhibaankaaga u jawaabaya, waa lasoo dhabar taabtay. Markaa talo malagu soo dhabar taabtay?
Wallaahi may, walaal, ma qabo in laysoo dhabar taabtay. Saaxiibkay Mustafana waa saaxiibkay. Cali Mareexaana intaan isnaqaanaaba way iska kooban tahay, laakiin markay noqoto wixii uu deegaanada iyadaa usoo waday in aan la carqaladeyn ayuunba horta ujeedkaygu ahaa. Maaragtay, intaasunbay iga ahayde, laakiin wax kale igama ahayn.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasi Axmed Haykal oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee kasoo jeeda ee gobolka Togdheer oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.